Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconayaan. Xumaan ma aha, maagid ma aha. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay in la dhowro wixii lagu heshiiyey.
Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen, xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay.
Khalaas, mucaaradkii Soomaaliya markan waxay iclaamiyeen dagaal ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka kama soconayaan wax aan sharci ahayn, hal qofna shaatigiisa iskuma jimay karo, tallaabo ayaana ka qaadaynaa, waana la dagaalamaynaa. Muuqaalka aad aragteen waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Si lamida Axmed Madoobe waxa uu asiguna ina leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed wixii ka hallaaba maanta wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uul ka ah, mas-uuliyaddana min bilow ilaa dhammaad asiga ayaa qaadaya. Waa markii ay dhammaatay muddadii ay u qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo bil ayay u qabteen, oo 20-kii bishii hore ee Disembar ee sanadkii 2025-ka ee idlaaday ayay u qabteen muddo bila oo ku ekayday maalinta beriya. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu u muuqdaa inuusan u soo jeedin arrintaasi, sidoo kalena ouba yasayo mucaaradka Soomaaliya hadalladoodana oo uu ka soo qaadayo kuwo waxba kama jiraana oo aan dheg jalaq loo siinayn. Mucaaradkii marka dagaal ayay ku dhawaaqeen: dalka kama soconayaan wax aan sharci ahayn, dastuurkii waad burburisay, waa inoo dagaal. Mid ayaa dhahaya, mid kale waxa uu leeyahay maanta wixii ka dambeeya dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxay ka hallaaba madaxweynow adiga ayaa mas-uuliyadda qaadi doona. Labada nin ee sidaa u hadlaya waa Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif, laba nin oo jamhadiina, laba nin oo la yaqaano haddii ay bilaabaan dagaal iyo sidoo kale mushkilad in aan laga soo waaqsan doonin, Xasan Sheekhna uu si wanaagsan u yaqaano. Haddaba mucaaradku hanjabaadda ay dirayaan maalinta beriya haddii madaxweynuhu wixii ka dambeeya uu ku dhawaaqi waayo gogoshii ay dalbadeen mucaaradka ee wadahadalka, ma dagaal ayay u dhaqaaqi doonaan? Ma doorasho ayay u dhaqaaqi doonaan? Maxay samayn doonaan? Maxay tahay hanjabaadda intaa la eg ee mucaaradku ay jeedinayaan? Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu arrintan ka dhiga adeego, mas-uuliyadda dalka dhibaatadii gaarta, maadaama ay leeyihiin mucaaradku waa dagaalamayna oo aysan waxba qarin, yaa qaadaya mas-uuliyadda? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalka sheergaray. Yaa saxan, madaxweyne Xasan Sheekh? Mucaaradka Golaha Mustaqbalka waxay ku doodayaan: madaxweynow gogol soo dhig, nala tasho, doorashada aan ka heshiino, dalka adigu kaligaa malihid, annaga ayaa kula leh, sharciga usoo laabo. Iyaga ayaa sidaa ku doodaya. Asigiina dhegaha ayuu furaystay, dastuurkii waa bedeshay, loo joojin maayo ayuuna soo taagan yahay madaxweynihii qaranka. Haddaba yaa saxan labadooda? Qaybta hoose ee faallada ku kala saar, muuqaalkana sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno. Mucaaradkii Soomaaliya waxay yidhaahdeen annaga dulqaadkii waa naga dhammaaday, Xasan Sheekhna inaan gacan hubaysan ku tijaabina mooyaane si kale Villa Soomaaliya ugama baxayo. Waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si kasta waa ugu baaqnay oo wax kasta ayaan u sheegnay, oo shaatiga aad tolanaysa ee galuusmanka aan lahayn galuusmankiisii waa annage dhexda soo dhig sheekada, waa isla fahnay, shaxdaan horay ay u socon weysay, madaxweynuhu adiga ayaa horey noogu sheegay, hortaajire ayaa waayey, madaxweynuhu sheekada dhexda soo dhig, waa naga diidiyey. Mar haddii uu diiday waxay leeyihiin markan waxay leeyihiin gacan hubaysan ayaan ku tijaabinaynaa Xasan Sheekh. Laakiin haddii gacan hubaysan la soo baxaan, Xasan Sheekh ninka la yidhahdo igu soo orod ma ciidan ayuu haystaa, wax kasta ciidankii qaranka ayuu haystaa, mandate ayuu haystaa, oo weli mudaxileedkiisa wax yar ayaa ka harsan. Maalmaha haddii u harsan yihiin xataa waxaa la aaminsan yahay in madaxweynuhu haddii uu dagaalamo oo xaq u leeyahay. Maxay ku hanjabayaan mucaaradka? Maxay ka bedeli karaan Xasan Sheekh? Ma is leedahay mucaaradka Soomaaliya maanta awood ayuu u leeyihiin inay Xasan Sheekh muuquniyaan oo?
Oo ay kursiga awood uga qaataan. Adiga ayaan ku weydiinaya, ma isleedahay arrintaasi suurtagal ma tahay in Xasan Sheekh kursiga awood looga qaato? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalinta beriya haddii uu ku dhawaaqi waayo gogol ay iskugu imaanayaan dhammaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya, waxay macnaahaan ka dhigan tahay madaxweynuhu inuu u bareeray dagaalka xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Laakiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya go-aanka qaraar ay qaadan doonaan laba uunbay mid noqon doontaa: inay isdhiibaan oo ay noqdaan rag dalkii lagu kor heesto, sharcigii inta lagu tuntay kadibna aan waxba bedeli karin oo indhaha uun ka daawanaya oo annaga oo shacab ahna la mid a, iyo inay tallaabo military qaadaan. Labadaas uunbaa u furan, sida ay dadka badankoodu ay isku raacsan yihiin. Adigu qeybtee jirta? Axmed Madoobe Kismaayo ayaa u kala xiran. Waxuu ku hanjabayaa inuu soo xulayo sanatarada, xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Jubbaland, sidoo kalena uu deg deg weliba u soo xulayo madaxweynena uu soo dhisayo. Si lamida hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, asigana waxa uu leeyahay: waa inoo dagaal Xasan Sheekhow, dagaal ayaan kugu soo qaadaynaa, waana ku soo afjaraynaa haddii aada wakti kooban gudihiis aad ku qaban weyso doorasho. Annaga doorasho ayaan qabsanaynaa, Deni ama Sheekh Shariif ayaa mid loo dooranaya madaxweyne, kadibna waa dagaal. Laba madaxweyne haddii dalka ay ka dhalato kadib maxaad sugaysaa? Qoryaha ayaa la isu qaadanaya, ninkii awood bata ayaana meesha u haray. Xubnaha golaha mustaqbalka, aan idhaahday samata bixinta, ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, iyaguna hanjabaad toosa ayay direen oo waxay leeyihiin: annaga maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay in magaalada Muqdisho uu doorasho ka qabto, sidoo kalena uu isku dayayo inuu taladii dalka maroorsado, annaga magaalada Muqdisho ayaan bafuudo ka abuuraynaa oo aan ka dhex dagaalamayna. Sidaas oo cad ayay leeyihiin oo bareera xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee fadhigoodu iyagana yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaa tahay saaxiib aad u wanaagsan, nagu soo biir oo subscribe dhaho channelkeena si aad u hesho wararka degdeg ah. Markana ila daawo.
Wanaaggu muxuu yahay? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka ka dhowrsada dhiigga dadka, maalka dadka, sharafka dadka, kaasaa dadka ugu fiican. Kan ugu xoolo badan ma aha, kan madaxdaa ma aha, dhaqanaa lagu xiray. Marka waxaan isku boorinaynaa qabyaaladda beryahan gurbaankeeda la garaacayo, dadka Soomaalida aad inay uga digtoonaadaan. Madaxda halkan fadhida waktigay geliyeen inay isu yimaadaan, kaliya inay golo dhisaan ma ahee, inay muujiyaan midnimo ummad Soomaaliyeed. Dadka maanta raba in la joogo Muqdisho oo aan la tegi karin magaalo kale, waa garanaysiin macnaha ay ula jeedaan. Taas waa ka soo horjeednaa. Na waxaan nahay dad u bisil ummadnimo, dad raba inay dhayaan boogihii iyo dhaawacyadii soo gaara dadkan. Mana aqbali doono ummadda Soomaaliyeed in la kala geeyo, la kala irdheeyo. Intaas haddii aan ka gudbo, mushkilada hadda jirtaa waa mushkilo dastuuri ah, waa mushkilo siyaasi ah, waa mushkilo la xiriirta doorasho, qabiil maaha. Marka waxaa la rabaa mushkilada meeshay jirta inaan la aadno. Qabiil maaha, magaalo maaha. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waxay la mid tahay Muqdisho, waxay la mid tahay Gaalkacyo, waxay la mid tahay Baydhabo, waxay la mid tahay Garowe. Waxay uga duwantaha lama aha. Dadkii madaxda ah ee dalka u dhaartay inay dhahaan see loo aado, runtii aniga waxaan u arkaa nasiib darro aad iyo aad u weyn iyo wacyi aad u hooseeya. Dalkan maanta xooggeenna dhan haddaan isu geyno, waxa u baahan yahay ma qaban karo. Waxaad ogtihiin argagixisaa haysato oo ka dagaalamaysa Al-Shabaab iyo ISIS. Puntland ISISaa joogta, koonfurtana waxaa joogta Al-Shabaabaa jooga. Magaalooyinka lagu wareegsan Al-Shabaabaa jooga. Maanta waxay ahayd xooggeenna aanan isu geyno oo aan riixno Al-Shabaab. Yaa hortaagan? Dowladda hortaagan. Dowladda maxaa laga rabaa? Inay la timaado qorshe dalka lagu xoraynaayo, inaysan ku mashquulin dastuur la beddelaayo, doorasho booba oo beena oo la samaynayo, sida waxaa ka dhacayo magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin Muqdisho Soomaaliya oo dhan ma aha. Waa inaan kala fahmnaa taas. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, laakiin Muqdisho dalkii oo dhan ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay dalkii oo dhan in la helo. Waxaa la rabaa in la yimaado Kismaayo, waxaa la rabaa in la tago Baydhabo, waxaa la rabaa in la tago Gaalkacyo, waxaa la rabaa in la tago Garowe, waxaa la rabaa meel walboo Soomaali joogta in la tago. Maxaa yeele waxaan dhayaynaa oon rabnaa inaan ka gudubno boogihii iyo dhaawacyadii ku dhacay nasiijka ama jirkii ummadda Soomaaliyeed. Taasuna kuma imaan karta hadale, waxay ku imaan kartaa ficil. Qof kastoo soo baxay oo halkaan yimiday kharashoo bixiyey, wakhtigoo bixiyey, dadka ku soo dhoweeyey ama na soo dhoweeyena ayagana intaas inta ka badana bixiyeen. Maxaa loo bixiyey? Ummadnimo. Sharaftu marka taasay ku jirtaa. Dadkii boobay hantida qaranka, dadkii mas'uuliyadda ku fadhiyey, lacagta ay qaateen maxay uga shaqaynayaan? Wax kale uga shaqaynayaan, qabyaaladay uga shaqaynayaan, tuuganimay uga shaqaynayaan, kuma bixinayaan meesha ay mudnaad. Waxaan aaminsanahay inay muuqato meesha khaldan inay muuqato. Haddaan soo aadno, maxaa keenay doodda? Doodda waxaa keenay in xilligan aan la aqoonin sida doorasho loo aadayo. Doorasho qof iyo codar waa wax fiican, laakiin looma diyaar garoobin, lagama shaqaynin. Eedeedana dowladda iskale, annaga ma aha. Annaga doorashaan diyaaruna, doorashaan diyaaruna. Laakiin magaalada Muqdisho waa tilaab iyo qoray. Amni waxaas lama dhaha. Marka amni waxaa la yidhaah inaad socoto adoo aamin oo qora aan arkaynin. Waa la yaqaanaa, waa la soo maray. Marka jid kastaba 10kii tilaabba in ay taallo isbaar oo lagu weydiiye maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Ayadaas laftigooda oo saasaa wax dhacaan. Waa ammaanaynaa ciidamada qaranka sida dadaalka ay ku jiraan, waa bogaadinaynaa, laakiin mushkiladu iyaga ma aha. Mushkiladu waa hoggaanka. Mushkiladu waxa waaye in loo dhiibo dadkii mudnaay inay hoggaamiyaan ciidamada, ama boolis ha noqdaan, ama milatari ha noqdaano, ama ha noqdaan nabad sugid. Yaa taliyayaal u ah ciidamada qalabka sida maanta? Dib u fiiri, ahalba u yihiin dadka jooga? Kuwa ka hooseeya fiiri. Taliyaasha ciidamadu amar ma bixi karaan? Ma bixi karaan. Waxoo dhan hal qofaa bixiya. Aawa garsoorkii? Dad fiicanaa jooga, laakiin xur maaha. Baarlamaankii aawa? Ma shaqeeyo. Golihii wasiirada aawa? Ma shaqeeyaan. Dal 35 sano burbursan ee hay-adihiisu fulinta aysan shaqaynayn, ee hay-adihii sharciga aysan shaqaynaynin, see ku jiri karaa? Waa mucjizo. Taasaa mucjizo ah. Maxayna tahay? Dadka Soomaaliyada u bisil dowladnimada. Marka dowladdu inay ku kadsoonto arrintaas ay u qaataan waxay doonaan inay samayn karaan, ma samayn karaan. Inta halkan joogta iyo dadka Soomaaliyeed ayaa diidan in la sameeyo wixii la rabo. Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconaya. Xumaan ma aha, maagid ma aha. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay in la dhowro wixii lagu heshiiyo. Doorashada waxaan wada maqlaynay bayaankana ku qoray 20-ka bisha January. Haddii madaxweynuhu isugu yeeri waayo shir intii ka horraysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya goluhu inuu tillaabo hore u qaado, dadka isugu yeero, la aado sidii doorasho loo aadi lahaa. Waxaan rabnaa marka intaan meeshaas la gaarin, waa loo nasiixiyey madaxweynaha, waa lala fadhiistay, waa lala hadlay, waa loogu celiyey, waa maqli waaye. Waxaan rabnaa arrintaas inuu ku soo jeesto. Taas waa ka gudbay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha abaaraha oo runtii madaxdii iga horraysan ay ka dhawaajiyeen. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka dhibaataysan oo ay saameeyeen abaaru in loo gurmo ayaan codsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa matar khayr qabo oo dalka kala gaara oo ummaddan deeqa Ilaahay inuu siiyo. Taasna halkaasaan uga gudbo. Arrin waxaa jirta laga hadlay oo ah dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga ee takrifalku ku dhacay, ee dowladdu ay ku soo rogtay lacaga aysan bixin karin, ee qofkii 10 carruura leh lacag tiro badan ay ka soo go'ayso, qofkii raba inuu dalka yimaado uusan soco karin ilaa fiiso gooray imaanaysa aan la aqaanin oo ka helo. Waxaan rabaa inaan su'aal isweydiino: dadka dibadda tegey ma waxay ku tageen jacayl dibadda ay u qabaan Mase duruuf siyaasiya, duruuf amni, duruuf dhaqaalaa kaliftay? Duruuf amni, duruuf siyaasiya, duruuf dhaqaalaa kaliftay. Idan waxay xaq u leeyihiin inay helaan tashiilaadka ay u baahan yihiin. Bilcagsi, waxay ahayd in la dhiirigeliyo, loo khidmeeyo, la jeclaysiiya dalkooda. Abaalay ku leeyihiin dalkan. Waa dadkii markuu dhibaatadu jirta u soo gudmaday, dulmiyaa lagu sameeyey. Madashuna goluhuna arrintaas aad iyo aad uga soo horjeedeen dadka Soomaaliyeed ee dalka u soo gurmaday, ee wax u soo bartay, ee khibradda leh, ee xoolahooda raba inay ku soo celiyeen la dhibaatay aad uga soo horjeeda. Maadaama caawa wax badan la fadhiyey, ma raba aad iyo aad inaan ugu fogaado, laakiin mar kale.